لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Shine your mercy like the sun.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Walaalayaal, waxaa inoo socda mu'tamarkeennii sanadlaha ahaa kiisii shanaad, qaybtiisii labaad ee magaalada Cape Town, oo socda maalintii labaad in sha Allahu tacaala. Taariikhduna maanta waxay tahay 1436, bishii saddexaad ee Rabiicul Awal 9-keedii, ee ku aadan 12-ka 2014-ka, bishii 12aad 31-keedii in sha Allahu tacaalaa. Muxaadarada aan maanta u ballansannahay ciwaankeedu waxaa weeye al asbaabu aljaalibatu lilrisqi, asbaabta risqiga ama arsaaqadda soo jiida ee lagu helo. Waxaan u malayn mowduuca in aad in sha Allahu tacaala loo danaynayo ama loo xiisaynayo, maxaa yeelay arsaaqadda waxyaabaha dadku aada u raadinayn, aada u jecel yihiin wey. Marka in sha Allahu tacaala asbaabta lagu gaadho ama lagu helo iyo mowduuceenu maanta ku saabsan yahay. Waxaana inoo soo jeedin doonaa in sha Allah macaali Shaykh Cabdinaasir Cuthmaan Maxamuud. Badankiin wuu garan baan filayaa sheekha in sha Allahu tacaala inoo faahfaahin doona mowduuca. Marka waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala in si fiican loo dhagaysto haddii Alla idno asbaabtaa iyada ah. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kelimadii gaaban oo ku saabsan asbaabta risiqa keento. Run ahaantii risaqa xoog iyo awood laguma keeno, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad la timaado asbaabta risiqa keenaysa. Qofka binu aadamka ah uma daa'imaysa barwaaqo, dhibna uma daa'imayo. Walaa bu'sun yaduumu walaa suruurun walaa ba'sun calayka walaa riqaa. Marba qofka xaalad buu marayaa. Nin baa shalay xoogaa dhaqaala haystay, maantana waa uu weynayaa. Khaasatan waddanka aan joogno arrintaas aad baa loo arkay. Laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad aaddo asbaabtii risiqa lagugu sii lahaa. Asbaabta sababka koowaad waxa weeyaan taqwa Allaahi tabaaraka wa tacaala, qofka inuu Allah ka baqo subxaanahu wa tacaala, misdaaqan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Allah ka baqo subxaanahu wa tacaala, raalli ahaanshaha Allah ku dadaalo fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa oo dhan, waxaa shaki la'aana qofkaasi Allah inuu u fududaynayo arsaaqda weeyaan. Min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filayn ayaa wax laga siinaya. In sha Allah qise baa noo imaan doonto mowduucan kusoo gebagabay doono oo aad u macaan oo la yaab leh in sha Allahu tacaala, oo mowduucan calaaqala leh. Allah subxaanahu wa tacaala qofka adduunyada inta uu joogo wuxuu ku abaalmarinayaa abaalmarin fiican hadduu Allah ka baqo subxaanahu wa tacaala. Aakhirana waa uu badbaadaya, ciqaabtiisa buu ku badbaadaya. Marka taqwadu waxa weeyaan waa nabadgelyo weeyaan adduun iyo aakhiro. Adduunkiina arsaaq baad helaysaa, aakhirana ciqaabta Allah ayaad ka badbaadaysaa. Allah waxau yidhi subxaanahu wa tacala aayad kale: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun.
Alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka ahlu quraha ah oo magaalooyinka deggan, hadday Alla rumay lahaayeen, haddii laga heli lahay iimaan iyo haddii laga heli lahay taqwo, Alla waxa uu leeyahay: lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Cirka waxaan uga furi lahayn barakaadka, cirka baynu soo deji lahayn, roob baa la soo deji lahay iyo barwaaqo, dhulkana waa la furi lahaa, nicmada ku asturan baa la sii lahaa hadday laga helo iimaan iyo taqwo weeyaan. Haddii adiga iimaan laga helo, maxaa lagaa doonayaa oo kale? Taqwo weeyaan, taasoo lagu helayo barakaadka cirka iyo midda dhulka ah weeyaan. Taqwada wax lagu badbaadaya waxa weeyaan oo lagu helaya arsaaqda waxa weeyaan imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiih. Qofka inuu la yimaad awaamirta Alle, inuu qaato wuxuu Alle ka reebana oo ka reebtoomo, markaas ayuu qofku badbaadayaa, markaas buu arsaaqda helayaa weeyaan. Sababka labaad, kan hore waa maxay baan nidhi? Attaqwa. Kan labaad waxa weeyaan alistikfaaru watawba, dembi dhaaf dalab, in Alla loo laabto subxaanahu wa tacaala. Istikfaar waxa weeyaan dalabu lmakfirati min Allahi billisaan, Alle in looga dalbo dembi dhaaf carabka. Toobaduna waxa weeyaan aliqlaacu min jamiici adunuubi bilqalbi waljawaarix, qofka dunuubta inuu ka istaago, kii uu ku jira faraha inuu ka qaada, qalbiga go'aan inuu gaaro iyo xibnihiisa oo dhan, sidaa baa laga doonayaa. Towbada shuruud bay leedahay, culammadu ay ka hadleen. Waa inaad dembiga aad faraha ka qaaddo, waa inaad ka shallayso dembiga aad samaysay, haddana waa inaad go'aansataa inaadan weligaa ku laaba doonin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: annadamu tawba, kama rawaa Ibnu Maajah. Qoomamuhu waa tooba, qoomamuhu waa tooba weyaan, waa xadiis saxiixa weyaan. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay markuu ka hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala istikfaarka in lagu bixiyo arsaaqda, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Nuux, Nuux wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Bal fiiri, istikfaartii maxay keentay? Kow, waxay keentay yursili samaa, asamaau huna almadar, roob ayaa la keenayaa. Kow. Laba, maxaa imaani? Roobkaasi waa mid aad u fara badan oo idiin soo laabanaya weyaan, yursili samaa'a calaykum midraara. Laba, maxaa imaani? Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, waxaa laydiin siyaadinayaa xoolihii iyo awlaaddii. Bal fiiri, ilmaha xataa waad helaysaa, waa noo imaanaya insha Allahu tacaala. Afar, maxaa kale? Wayajcal lakum jannaatin. Maxaa kale? Wayajcal lakum anhaara. Adduunkii oo dhammaay baa lagu dhammaystirayaa. Maxaa sababay? Alistikfaar. Addunyaa takmulu lak cinda alistikfaar. Dembi dhaaf haddii aad la timaado, Alle aad ka dalabto subxaanahu wa tacaala, adduunkoo dhan ayaa ku dhammaystirmayo. Ayaddaa culammadu waxay ka qaateen arsaaqda iyo amdaarta oo dhan inay ku xiran yihiin dembi dhaaf dalab weeyaan. Nacam. Xasan Albasri waxaa laga wariyey, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: Xasan Albasriyow, waxaa abaar xun baan ka cabanayaa. Markaas buu wuxuu ku yidhi: istakfir illaah. Nin kalaa u yimid ka cabanaya faqri, wuxuu ku yidhi: istakfir illaah. Nin kalaa u yimid ka cabanayo ilmo la'aan, wuxuu ku yidhi: istakfir illaah. Nin kalaa u yimid ku yidhi: beerteedii baa qallashay buu yidhi, wuxuu ku yidhi: istakfir illaah. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa dhacay? Rag fara badan baa kuu yimid, arrimo kala duwanna kuugu yimid. Wuxuu ku yidhi: aniga warkaas ma dhihin xaggayga, Allah ayaa yidhi subxaanahu wa tacala. Aayaddan buu akhriyey: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay asagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, asagoo la hadlayo qoladiisii iyo qoomkiisii: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum watuubuu ilayh yursil isamaa'a calaykum midraara wayuzidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallu mujrimiin. Muxuu ku siyaadiyey? Taqwada waxaa laga helayaa awood, awooddaasoo ah macnawi iyo xisi. Naftaada awood fara badan bay yeelanaysaa oo macnawi ah, awood xisiya bay yeelanaysaa. Taqwada baa ku quudinaysa weyaan, awood fara badan bay ku yeelaysaa. Culammadii hore wax cunno badan maysan cuni jirin, Waxaa laga yaabaa inaysan maalintii cuno cuninba, laakiin awood fara badan ayaa Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, taasoo ah diinta ruuxdeeda, Alla kacabsiga, istikfaarta, toobada. Taas baa awood u yeelaysa weyaan. Wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, awood baa laydiin siyaadinayaa haddii istikfaar aad la timaadaan. Sababka saddexaad waxaa weeyaan oo qofka u keenaya arsaaqda in loogu siyaadiyo, arsaaq fara badan inuu helo, waxa weeyaan altawakulu cala Allahi tabaaraka wa tacaala, Allah in la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Altawakulu cala Allah. Allah waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu ina Allaha baaliqu amrih. Qofkii alla tala saarto, ay fii jamiic fii umuurihi kulliha, arrimihiisa oo dhan alla waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala, allana arrintiisa waa fuliyaa subxaanah. Bal fiiri, markii dhib kugu dhaco, markii risiq aad doonayso, arrimahaaga oo dhan haddii alla u tiiriso subxaanahu wa tacaala, maxaad helaysaa? Tala saarasho oo dhan maxaad helaysaa? Arsaaqda in lagugu fududeeyo weyaan. Nabiga waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama rawaa Axmed watirmidi ibnu Maajah can Cumar radia allaahu canh, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yursaqu addayru taqduu qimaasan wa turuuxu bidaana. Haddii aad alla tala saaran lahaydeen, tala saarasho dhaba, waa laydin arsuqi lahay, waxbaa laydin sii lahay sida loo arsuqo shimbiraha. Shimbiraha subaxii waa kal lahaan, ayagoo mataqaan boglaaban oo gaajaysan bay baxayaan, kadibna way soo laabanayaan galabtii, waxay u soo laabanayaan buulkoodii ee meesha deganaayeen, ayagoo dharagsan bay imaanayaan. Bakhaar uma furo, meelay aadayaan oo rasaaq oo u khaasa ma jiraan weeyaan, laakiin way baxayaan. Tala saarashada ayaa kugu filan weeyaan. Allah tala saara subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Asbaabta inaad la timaado weeyaan, inaad xoogaa samayso xarakaad ayaa lagaa doonayaa. Haa, nacam. Sababka afaraad waxa weeyaan oo ka mid a asbaabta risiqa keento waxa weeyaan silatu raxim, qaraabada in la xiriiriyo. Waxaad ogtihiin qaraabada oo la goyo waxay ka mid tahay min alkabaa'ir, dembiyaasha waaweyn ayay ka mid tahay. Bal qiyaamuhu waxay istaagaysaa siraadka dhinaciisa bay istaagaysaa, fatazillu qadama kula man qadaca man qadacaha. Waxay ku tuuraysaa oo lugta ay qabanaysaa qof kasta oo qaraabada gooyey, kadibna waxay ku tuuraysaa jahannamo, siraadka bay dhinac istaagaysaa. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayay qaraabada, sida uu wariyey Bukhaari min xadiidi Abi Hurayrata: man sarahu an yubsada lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkay farax gelinayso in loo waasiciyo risiqiisa, in cumrigiisa loo dibdhigo, qofkaasi qaraabada ha xariiriyo. Haa, bal fiiri, maxaad ku helay qaraabada oo la xiriiriyo? Albasdu fi risqi, risqiga oo lagu badiyo oo lagu waasiciyo. Laba, maxaad ku helaysaa? Aziyaadatu fi lcumri, cumriga in lagu ziyaadiyo oo lagu barakeeyo. Allahu akbar. Bal fiiri, xadiidka Bukhaari baa warinayo. Nabigu wuxuu kula yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama rawa Tirmidi min xadiidi Abi Hurayrata, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu, warbarta, min ansaabikum, ansaabtiina waxaad ka barataan, maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabka waxaad ka barataa wax aad ku xariiriso qaraabada. Waa inaad barataa in adeerka kow sii dhalay, ilmaha awoowe, waa inaad kala bartaa qaraabada saad u xariiriso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina silata araximi, qaraabada oo la xariiriyo, waa maxaa laga helayaa? Kow, maxabatun fi lahli, in ehelkii ay ku jeclaado, qaraabadii ayaa ku jeclaanayso, xariiri. Laba, maxaa la helaya, laga helaya oo kale? Mahraatun fi lmaal, xoolaha baa lagu kordhinayaa. Mahraat hunaa min athirwati wey, min atharwati, xoolaha baa lagu ziyaadinayaa. Saddex, mansa'atun fi lathari, cumriga baa lagu ziyaadinayaa, cumriga baa lagu barakeenayaa. Bal fiiri, qaraabada oo la xiriirinayo ma ahan xoolo inaad siiso oo keli ah, hadal macaan, hadduu jirado inaad soo booqato, haa, inaad u tagto, inaad u sheekayso, nacam, dalaaqatulwajhi, weji furfuraansho baa lagaa doonaya. Inaad wax siiso oo keliya maaha. Haddii aadan waxaysan, waddooyin fara badan baa lagaa doonaya. Hadiye u geey, nacam, haa, duruq kasta oo wujuuda khayrka ah kula tacaamul.
Macruufoo dhan samey, sidaa baa lagaa doonaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida uu wariyey Axmed min xadiidi Cali bni Abi Daalib: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayuwasaca lahu fii risqih wayudfaa canhu miitatu suu falyattaqi allaah walyasil raximahu. Qofkii doonaya ee farx gelinaysa in loo siyaadiyo cumrigiisa, in loo waasiciyo risaqa, in laga fogeeyo oo laga difaaco inuu u dhinta qaab xun. Ka waran haddii khaatimatu suu, adigoo xumaan ku jiro oo ku jiro macsiyo haddaad dhimata, ka waran? Arrin xun weeyaan, waa arrin qatar. Ilan qofku wuxuu samaynayaa camal fiican, soo u wado, u wado, u wado, wixii loo qoray baa u soo baxayo, kadibna camal xun buu u wareegayaa, khaatimatu suu, nacuudu billahi min dalik. Taa waxaa lagaga difaacayaa in aad qaraabada xiriiriso. Haa, nacam. Qofkii saas doonayo rabo, falyattaqi illah, Allah ka boqo subxaana wa tacaala. Kow, labo, qaraabada xiriiriyo. Bal fiiri marka axaadiista maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa kow, risqiga in lagu waasiciyo haddii aad qaraabada xiriiriso. Labo, maxaa laga helayaa oo kale? Cumriga in laguu ziyaadiyo oo lagu barakeeyo. Saddex, maxaa kaloo laga helayaa? Qaab xun inaad u dhimato in lagaa difaaco. Afar, waa maxay oo kale? In qofkii inuu ku jeclaado, qaraabadii inay ku jeclaato, in lagu yidhaha ninkani waa nin fiican, sababtoo ah dadku waa markhaatiyaal. Haddii aad dhimato ka waran, qaraabadii ay tahay ninkaasi nin xun buu ahaa, Alla baanan dhaafsiiyey subxaanahu wa tacaala shartiisa. Iyo haddii lagu ammaana ka waran, ninkaasi nin fiican buu ahaa, meel fiican buu naga joogay. Waa kala fiican tahay, laa shaka fi dalik. Marka maxaabo ayaa laga helayaa qaraabada oo la xiriiriyo. Taasina waa mid noo muuqato aan dareemi karno. Sababka shanaad waxa weeyaan oo asbaabta keenta risaqa lagu waasiciyo waxa weeyaan alinfaaqu fii duruqi alkhayr, waddooyinka khayrka inaad wax ku bixiso, waddooyinka khayrka inaad wax ku bixiso. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau min cibaadih wayaqdiru lahu wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Nebi Maxamedow, waxaa tidha Rabbigay risiqa wuu waasiciyaa ciddou doono, ciddou doonana Alla waa ku cariiriyaa, fadlan xaggiisa ka aati iyo cadaalad. Intaa maxaa loo samaynayaa? Imtixaanan. Qofkii dhaqaalo la siiyey waa lagu imtixaanayaa, xaqii lagu lahay inuu ka baxsho, qaraabadii inuu ku xariiriyo, sadaqaadkii inuu baxsho baa lagu imtixaanayaa. Haa, midka la cariiriyana waa imtixaan kale, bal inuu ku sabro, inuu uu dul qaato. Ile qofka sabro abaalmarin fiican buu helayaa, janno buu ku mutaysanayaa. Nacam, inta waa imtixaan ee ma ahan Alla inuu ku jecel yahay. Dadka qaar ba wuxuu fahmayaan dhaqaalaha la siiyey inay tahay jecel in Alla uu doortay subxaanahu wa tacaala. Maya, adiga iyo Allah labada qofba waa u siman tihiin labadiinnaba. Tafaadulka waa taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala ee xoolaha ma ahan. Alla marka waa imtixaanayaa labadan qof, ciddoo rabo wax siinayaa, ciddoo rabana Alla waa ku cariirinayaa subxaanahu wa tacaala. Haye, maxaa marka imaani? Alla marka qofkii wax baxsho muxuu helaya? Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, bedel baa lagu siinayaa, adduunkii dhaqaalo baa lagu siinayaa. Haa, asbaabta keenta risiqa way risiq in lagu waasiciyo ayaad meeshaa ka helaysaa. Haddaad wax bixiso bedel baad helaysaa adduunka, aakhirana maxaad helaysaa? Janno iyo thawaab baad helaysaa, labadaba kuma khasaaraysid. Allah aayad kale wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiiثa minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Allah aayaddan wuxuu ku leeyahay bixiya waxa laydin siiyey, waxa aad shaqaysateen, waxa wanaagsan baxsha. Haye, waxa aad dhulka idinkaga soo baxayna baxsha, wax ka baxsha inta fiican, laakiin ha u qasdinina wax xunka. Haddii ka warana shayga xun aad bixiso, shay adiga xataa aadan qaado lahayn ha siin walaalkaa. Haa, walastum biaakhidiih ilaa an tuqmiduu fiihi. Shay adiga xataa si dhibaato ah adoo indhalaabayo oo ka cajisan aad qaado lahayd ha siin walaalkaa. Walaalkaa wax fiican u dooq, walaalkaa wax fiican sii, sidaa weeyaan. Kadibna waxaad helaysaa abaalmarin fiican iyo bedel baad helaysaa. Wuxuu waranayaa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata, Allah inuu nabiga inuu ka warramay rabbigii subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu yidhi: ya bna Aadam anfiq unfiq calayk, ina Aadamow wax bixi, wax baan ku siinayaa. Ha, haddaad wax bixiso maxaa imaanay?
Alinfaaqu calayka, adiga in wax lagu barakeeyo, xoolihii lagu badiyo. Nabigu wuxuu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam sadaqo inaysan wax nuqsaamin. Sadaqo wax ma nuqsaamisay, way barakaysaa, laa shaka. Dadka wax baxsho, markii bisha aad wax bixiso, waxbaa lagu badinaya. U fiirso, qof kastaba dadka uu biilo, dhaqaalaha uu siiyo, yaa asbaabtooda ayaa wax lagu arsuqaya, xoolaha waa lagu barakeynayaa, wax aad weynaysa malaha. Laakiin haddii aad noqoto bakhiil, mid ku dheggan, faqri unbaad ka qaadaysaa iyo nuqsaan iyo hooseyn baad ka qaaday, laa shaka fi dalik. Nacam. Wuxuu warinayaa Bukhaari in nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Ma jirto subax waa baraysto ilaa hadduu waa baraysto laba malag baa soo degaan. Midkood wuxuu leeyahay: allaahumma acdi munfiqan khalafan, allow sii midka wax baxsho beddel sii, midka wax baxsho wuxuu bixiyo beddelkiisa sii allow. Mid kalena wuxuu leeyahay: allaahumma acdi mumsikan talafan, allow midka wax bakhiilo yaa sii talaf, xoolihiisa allow baabi'i. Haa, bal fiiri, kan wax baxsho allow beddel sii, kan wax diidana xoolihiisa allow baabi'i. Bal fiiri, waxbixintu waa maxay? Waa sabab ka mid ah asbaabta risqa keento. Nacam. Xadiidkan waxaa warinaya Bukhaari. Axaadiidtan marka waxaynu tusinayaan waddooyinka khayrka haddii wax lagu baxsho alla inuu ku siinayo bedel subxaanahu wa tacaala ayaa laga qaadanaya axaadiidan. Sababka lixaad waxa weeyaan, waa bobsiinaya insha Allahu tacaala. Sababka lixaad waxa weeyaan asbaabta keenta risqa ka mida almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada in la sameeyo. Soo xaji, cumro ka dabagey, cumrayso, xaj ka dabagey. Wuxuu warinayaa Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah min xadiidi Cumar, nabigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub kama yanfi alkiiru alxadiida waaldahab, kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waالdahabi waalfida. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: israacsiiya xaj iyo cumro. Maxay keenayaan labadooda? Waxay nafiyaan faqriga. Faqriga baa lagaga baabi'inayaa, dunuubta baa lagaga dhaqayaa. Sida buufinka, waa aragteen ninka birtumaa ah, buufin baa la buufiyaa, Soomaaliya waa la yaqaanaa. Marka buufinkaas dabka ayaa lagu kululayaa, ha birta marka waa la gelinayaa, qashirka bay tuuraysaa, birtii oo nadiifa ayaa imaanaysa. Sidaasoo kale qofka xajka iyo cumro israacsiiyo, farqiga, macnaa faqriga baa looga nadiifinayaa, dhaqaale baa la siinayaa, dunuubta baa looga nadiifinayaa. Bal fiiri xadiidkaas, cajiib weeyaan. Nacam, xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan. Sababka toddobaad oo ka mida asbaabta risiqa lagu keeno waxa weeyaan alixsaanu ila aducafaa'i, dadka dhibaataysan oo tabarta daran leh in loo ixsaan sameeyo. Dadka in wax la siiyo, dhaqaalo la siiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida uu warinaya Bukhaari: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War miyaan laydiin gargaaraa oo wax laydin siiyaa? Dadka ducafada ah unbaa wax laydinku siiyaa ee ayaga wax siiya, ayaga wax siiya. Bal waxaa ugu daranba dadka dayaco cidda ay ku tahay waajibka inuu nafaqeeyo, xaaskiisa, ilmihiisa, hooyadii iyo aabbihii. Waxay ka mid tahay min alkabaa'ir. Qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco cidda ay ku waajibtay inuu nafaqeeyo. Waxay ka mid dembiyaasha waaweyn bay ka mid tahay, waa arrin khatara weeyaan. Marka asbaabta waxaa ka mida risaqa keento in loo ixsaan sameeyo dadka ducafada ah, fuqaradii, agoontii, masaakiintii, musaafiriintii, gabdhihii dhibaataysnaa. Sidaas waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inaad wax siiso. Sababka sideedaad oo ka mida asbaabta risaqa keento waxa weeyaan altafaruqu lilcibaadati, cibaadada Allah inaad u faaruqdo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu warinayaa Tirmidi min xadiidi Abi Hurayrata inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala yaquul ya bna Aadam tafaraq licibaadatii. Allah wuxuu leeyahay: ina Aadamow, cibaadadeeda u faaruq oo qabo, alla u cibaadayso, waa midda aan ku abuuray. Amla sadraka ghinan, Laabtaada waxaan ka buuxinayaa hodantinimo, haa, qanaaco fara badan baan ku siinayaa. Ee alla caabud, icaabud buu alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Labo, wa asuddu faqraka, faqiirtinimadaada baan owdayaa, dhaqaalo baan ku siinayaa. Haye, sidaa haddaadan samayn maxaa imaanay? Laba kale, mala'tu yadayka shughlan, gacmahaaga mashquul baan ka dhigayaa. Haa, gacmahaaga mashquul baan ka dhigayaa. Dadka qaar ka mida ma cibaadaysanayaan, maalintuu dhan u shaqeynaya u shaqeynaya, habeenkii asagoo daalan oo rafaadsan oo wax badan aan soo xasilin buu imanaya, subaxiina waa kalahaya, kadibna waa isnacaya. Haa, wax raaxa leh oo dareemaya ma laha. Haa, soo maaha saas? Mala'tu yadayka shughlan. Laba, haddana maxaan samaynayaa? Walam asudda faqraka, faqrigaagana ma asturayo, weligaa faqiir ba aanaysa. Haa, subaxii ka lah, habeenkii soo labo, laakiin cibaadayso, cibaadada ku dadaal, salaadaha jamaacadda ku dadaal, cilmiga faa'iidayso, waqti alla la hadla subxaanahu wa tacaala. Ha, waqti shaqayso, shaqa laguma diidin, ha, laakiin cibaadayso. Taa maxay keenaysaa? Faqriga inuu kaa baaba'o, laa shaka fi dalik. Nacam. Sababka sagaalaad waxa weeyaan ka mida asbaabta arsaaqda keento alhijratu fii sabiili illaah, inaad soo haajirto. Haajiriddu waa maxay? In laga soo haajiro daarta gaalada loona soo haajiro daarta islaamka. Haa, Allah waatuu yidhi: waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wa sacatan. Qofkii soo haajiray muxuu helayaa? Wuxuu helayaa sacatan, waasicnimo, risiqi in loo waasiciyo, risiqi in loo badiyo weyaan. Asbaabta waxay ka mid tahay arsaaqda lagu siyaadiyo oo lagu badiyo. Sababka 10aad waxaa weeyaan oo risiqa lagu badiyo, qofka risiqa loogu keeno, aljihaadu fii sabiili illaah, waddada alle oo lagu jihaado. Axmed wuxuu warinayaa nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bukhaarina wuxuu warinayaa tacliiqan: wa jucila risqii taxta dilli rumxii, risiqayga waxaa la yeelay dagaalka aan la dagaalaya gaalada ayaa risiqayga la yeelay. Soo ma jeedid? Haa, warankayga hoostiisa ayaa risiqa la yeelay. Jihaadku muxuu ka mid yahay? Asbaabta keenta risiqa buu ku jiraa, risiqa baad ku helaysaa. Sababka 11aad waxa weeyaan asbaabta risiqa keento waa shukrullahi tabaaraka wa tacaala, Allah inaad ku shukriso, misdaaqan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allaamu huna lilqasam, muwada'atun lilqasami. Haddii aad shukrisaan, shukri alla timaadaan, alla wuxuu ballan qaaday laasiidannakum, waa laydin siyaadinayaa. Haa, nacam. Shukrullah, alla oo lagu shukriyo, waxa weeyaan nicmooyinka bay u tahay qayd, xarig bay u tahay. Nicmooyinka in laguu siyaadiyo bay u tahay sabab. Sababka 12aad risiqa lagu siyaadiyo oo risiqa laguu siiyo waxa weeyaan azawaaj, guurka. Guurka, qof hadduu guursado, hadduu ahay faqri, wax la arka weeyaan, xoola baa loo barakeynaya, laa shaka fi dalik. Ilaan qofkan asa risqi, qofka macna haweenka ah, adigana waxbaa wadataa, ayaduna waxbay wadataa, marka Allah wuu idin barakeynaya subxaana wa tacaala. Ilaa hal weel buu noqonayaa, soo ma? Allah wuxuu yidhi: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi. Guurka alla muxuu yidhi? Haddii aad tahay mid aan waxba haysan, cinda alfaqri, alla wuxuu kugu deeqsiinayaa bizawaaj wa bitasawuj, inaad guursato. Deeqda alle baa lagu barakeenayaa oo lagu siinayaa. Waxaa la yidhahdaa: cajaban liman lam yaltamis alghinaa fi nnikaax. Waxaa la yaab leh qofkii asagoo faqiira oo faqri uu ku dhacay haddana aan raadin macnaa inuu alla dhaqaalo siiyo, aan guursan. Guurka aad maxaad ku helaysaa? Dhaqaalo weyan, allah shaka fi dalik. Sababka 13aad oo ka mid ah asbaabta risiqa keento waxaa weeyaan allujuu ila Allah cinda alfaaqati, markii uu kugu dhaco faqri inaad alla aadda xaggii subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka inaad iska dhaafto, makhluuqaadka inaadan aadin. Wuxuu warinayaa Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nazalat bihi faaqatun faanzalaha binnaas lam tusadda faaqatuhu. Qofkii faqri uu ku dhaco iyo dhibaato dadka dejiyo, dadka macnaha aado, gacanta u hoorsado, qofkaasi xaajadiisa lama ogo, lama ogo, faqrigiisa lama asturo.
Laakiin qofkii ay ku dhacdo faqri, waman nasalat bihi faaqatun, qofkii ay ku dhacdo faqri iyo musiibo, Alle xaggiisa la aado subxaanahu wa tacaala, faanzalaha billaah fayuushiku allaahu lahu birisqi. Alla wuxuu u dhowaanayaa qofka risqi inuu siiyo, caajilin aw aajilin, risiq baa la siinaya qofka, laa shak. Nacam. Marka faqri hadduu kugu dhaco, Alle xaggii la aad, fafiruu ila Allah, Alle xaggii aad subxaanahu wa tacaala, Alle xaggii deji, risiq baad ku helaysaa fara badan. Sababka ugu dambeeya waxa weeyaan tarku lmacaasi waalistiqaamatu calaa diin illaahi waalcamalu bidaaca. Waa in macaasida aad ka tagto, diinta Alle inaad ku toosnaato, daacada Alle aad qaadato. Waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday dadku toosnaa lahaayeen, yaa waxaynu waraabi laheen roob dhibco waaweyn, risiq fiican baa la sii lahaa. Sababtaa dunuubta iyo macaasida dhulka ayay baabi'isaa, beeraha bay gubtaa, ganacsiga bay baabi'isaa, aathaar xun bay leedahay. Tirmidi wuxuu wariyey nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhagaxa la yidhaha xajar aswadka, dhagaxa la yidhahda waa dhagaxa madow. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhagaxani nazala min aljannati, jannada baa laga keenay oo laga soo dejiyey. Wa huwa abyadu, wa huwa ashaddu bayaadan min allabani, asagoo caanaha ka cad, caanaha ayuu ka cadda dhagaxaas. Laakiin maxaa dhacay? Fasawadathu khadaaya bani aadam, banu aadamka dembigooda ayaa dhagaxaas madoobeeyey. Dhagaxaas waxaa madoobeeyey dembiga la sameeyo. Marka dunuubta iyo macaasida aathaar adag bay leeyihiin, bal dhagaxay madoobeeyeen firi. Haa, abaar marka iyo faqri baa laga qaadaa dunuubta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa qiso yar oo mowduuca munaasab u ah, asbaabtaas aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qiso mowduucan calaaqala leh. Qisadana waxaa wariyey Ibnu Rajab raximah allahu tacaala, sheekha la yidhaha, kitaabka la yidhaha Deela Dabaqaat Alxanaabila. Waa qiso la yaab leh. Waxay ku dhacday qisadana sheekh la yidhaahdo Muxamed ibnu Cabdilbaaqi ibnu Muxamed Albazaaz Alansaari raximah allahu tacaala. Sheekhan waxaa ku dhacay faqri xun baa ku dhacay, faqri aad u xun ayaa ku dhacay. Waxaa marka la yaab leh sow Alla uga badbaadiyey subxaana wa tacaala iyo sida loo arsuqay ayaa wax la yaab leh, ilaa uu gaaray taajirnimo dheer ayuu gaaray raximah allahu tacaala. Sababkaas baan idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Imaamkan waxa uu yidhi, magaalada Maka ayaan joogi jiray buu yidhi. Waxaa igu dhacay faqri aad u xun baa igu dhacay, muddo fara badan baan faqiir ahaa. Maalin maalmaha ka mida waxaan helay buu yidhi kiish ama jawaan. Kiish baan meel ayaan ka qaaday buu yidhi, guriga baan geeyey, kadibna waan furay. Fawajadtu fiihi ciqdan min lu'lu'in, waxaan ka helay buu yidhi jawhar la yaab leh oo weligii aan arkin oo aad u weyn, ilaan jawaan bay ku jirtaa mogta oo weyntee oo tixan. Waa soo baxay buu yidhi, suuqa baan imid. Nin waxaan la kulmay dhahayo, war yaa arka kiish noocaasoo noocaasa? Gacantana wuxuu ku sidaa 500 oo diinaar oo lacag fara badana. Ninkii ii keena kiishkaas waxaan siinayaa 500 oo diinaar. Kadibna waxaan idhi, waa inaan ninkan u geysaa, xoolihiis aad siisaa oo ah xoogaha lacagtan aad ka qaadato. Ninkii aan soo kaxeeyey buu yidhi, gurigayga baan geeyey, jawaankii baan su'aalo ka weydiiyey. Ilaan qofka markii aad qaaddo ammaano aad qaaddo, waxaa lagaa doonayaa inaad ammaanada weydiiso qofkan sheeganayo, inaad su'aalo weydiiso weyaan nooca ay tahay. Su'aalihii baan weydiiyey buu yidhi, su'aalihii buu ka soo baxay, kadibna dahabkii iyo lu'lu'ii baan siiyey buu yidhi. Lacagtii buu yidhi qaado, waan ka diiday buu yidhi. Lacagtii waa ka diiday buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga waxay ogeed waajib bay igu ahayd ammaanada inaan aniga iskama lahayn, waana ku siiyey, wax dhaqaalaa ma kaa qaadanayo. Uu iska dhaafay. Ogow hadda waa faqiir, faqri xun baa hayo. Haa, faqri xun baa hayo, laakiin qofkii xoogaa loo taago waa la carara xilligan ama zamanka ammaanada ilan waa yaraatay mogta. Nacam. Kadib wuxuu yidhi shiiqii, wuxuu waa baxay buu yidhi, markab baan raacay, markab meel dhexe markaan marayno markabkii ayaa jabay buu yidhi. Baddii baan ku jiray buu yidhi. Marka xoogaa doontii ama markabkii qayb yaro alwaaxa ayaan qabsaday buu yidhi oo aan ku badbaaday. Baddii baan saaray buu yidhi muddo fara badan, anigoo aanan garanay meel aan joogo aanan aqoon ayaan kadibna waxaan ku soo dhacay buu yidhi jasiirad yariisa, jasiirad baan ku soo dhacay buu yidhi. Waa soo galay, dad muslimiina Ayaa degan masaajid yarihiisa ayaan dhex galay buu yidhi. Xoogaa qur'aankii ayaan akhriyey oo bilaabay buu yidhi. Qur-aankii baan akhriyey, dadkii baa igu soo yaacay, qur-aankana bar bay dheheen. Xoogaa qur-aankii baan u bilaabay, haa, xoogaa dhaqaalaha ayay isiiyeen. Kadibna waxay igu dhaheen, niyahow, gabar agoon ah ayaa noo joogto, gabadhaas waxaan doonaynaa inaad guursato. Waan diiday buu yidhi, igu soo celiyeen. Markii dambena waan aqbalay gabadhii. Marka anoo arkin ayaa la ii meheriyey buu yidhi. Gabadhii waa loo meheriyey, kadibna waa la ii keenay. Markii la ii keenay waxaan arkay buu yidhi, qoorteeda aan ku arkay qoorteeda kuul dheer oo qurux badan oo jawhara. Waa yaabay buu yidhi. Marka ilaan kuushana waa kuushii, waa dahabkii jawharta ahayd oo maalintii uu celiyey ninkii odagaa uu ka qaatay. Waan fiiriyey buu yidhi. Wuxuu yidhi kuurtii indhaha baan ku fiirshay. Dadkii waa yaabeen. Dadkii waxay is dhaheen, ninkani xoogaa dhaqaale buu doonayo, gabadhan jawhartan ayuu xoogaa rabaa. Haa, waxay dhaheen, warniyahow, kasarta qalba haadihi almiskiina, gabadhaa miskiinta qalbigeedii baa jebisay. Dahabkan unbaad fiirinaysaa ee kuushan wejigeeda ma fiirinaysa, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi qisadii baan u sheegay. War kuushan waxaan kuushani nin baa mataqaan iska lahay, dhulka baan ka qaaday, ammaanadii baan u celiyey. Saas bay ahayd qisada. Dadkii hal mara bay qeylsheen, takbiir bay ku bilaabeen, Allahu akbar bay dheheen. Waxay dhaheen, war maxaa dhacay baan idhi. War ninkani waxa kuushan waa kuushii meesha aad ka qaaday weeyaan oo ninka aad siisay. Ninkaasi wuxuu dhihi jiray, maa wajadtu fi dunyaa musliman ka hada aladii radda calaya hada alcaqd. Weligay ma arkin buu yidhi nin la mida ninka ii soo celiya kuushani, weligay nin lamida ma aan arkin buu dhihi jiray. Asagayna waa dhintay. Wuxuu dhihi jiray, allow aniga iyo ninkaasna kulmi si gabadheeda aan ugu guuriyo. Bal fiiri, haddana sidii waa dhacday, gabadhiina waa heshay. Sheekhii gabadhii waa guursaday, oolada fara badan ayuu ka helay. Asagoo daa oo waayeela ayuu qisadaan sheegay. Weli dhaqaalihii haysto, dhaqaalihii kuushaas ayuu weli haystay. Waa la geday, dhaqaala fara badan bay noqotay. Bal fiiri, ammaanadii uu xifdiyey ayuu Alla wuxuu ku siiyey arsaaq fara badan weeyaan. Waa qiso la yaab leh, waa dheeriyaan filayaa. Wabillahi tawfiiq, jazakum Allahu khayr. Intaan jooga insha Allahu tacaala.
لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول.